Waxa weeyaan ragaaba waxay ii keeneen, maaragtay, rag culumaahi warkii hahay, warkii warkaanaba kusii xiran yahay. Warkii Aadan Cadde loola yimid war ahoo qoran aa la ii keenay oo wadaadadu Xasan Sheikh ay maaragtay u gudbiyeen, maaragtay ay kula hadleen, maya, ay kula hadleen, laakiin uu yiri war ka keena, warkiina maaragtay aan laga aqbalin oon laga qaadanin. Saasay maaragtay wadaadada culummada qaarkood ii keeneen. Soo ma jeeda? Ilaa hadda marka wadaad kasta waxaan ku naqaanaa inuu rabo in Ilaahay kitaabkiisa wax lagu xukumo, khiyaarna uusan u lahayn. Warkana waaba ku jirtaa wadaadadu ay gudbiyeen. Marka waxa aan difaacayn, waxaan difaacno, waxa aan ka difaacayno iyo waxaan difaacayno, wax aan naqaano inay noqdaan oo islaamkii noo waafaqsan oo dowlad aan ognahay inay jawrka ma dii maarki waa dhici karaa. Shaksigaa yani jawrku shaksiguu ku xiran yahay, nidaamka kuma xira. U fiirsada warkaas. Walidaalika dadkii culummadii islaamka waxa ay difaaci jireen waxay ahayd waa shaksi jawrkii waayo ee shareeco tuurideed ma ahayn. Shareeco la tuuray muslimiintoo dhan kufaaray u yaqaaneen, kufriyay u yaqaaneen. Ilaa an tarow kufran bawaaxan meesha ay ka leeyihiin waa saas waaye. Weliba maaragtay yani Qaadi Ciyaad iyo ninka la yidhaahdo Nawawi iyo kulli waa saas waaye. Waxa weeye ninku hadduu shareecadii ka baxo, takyiiru sharcin, niman Sacuudiyahanba kula dooda aniga dowladooda mar ay xoogaa naqdinaayeen, war ma sharciya nimankaanu bedeleen aan ah. Waa igu garsiiye, sharci may bedeleen nimanka. Jawr waa macruuf waaye dadka muslimiinta ahoo wixii khulafaa raashidiin ka dambeeyey, Cumar ibn Casiiz markii laga reebo, Ibn Cabdilcasiis markii laga reebo, waxa weeye jawrku waa jiray, jawrku waa jiray. Laakiin jawr shaksi iyo jawr maarata shareeco la xooray waa kala laba. Waa shareeco la dumiyey oo laga tegey iyo jawr shaksi waa kala laba. Jawrku marka ninka madaxda ah ka dhaca iyo madaxdu ka dhaca, laakiin shareecada kama dhaco, shareecada kama dhaco. Bimacnaa maxaan u jeedaa? Shareecadu asalay u tahay nimankii, laakiin shay hawadooda waafaqsan ayay dadkii maarata dadka qaarkood ku dulmiyaan. Waa hadday xoolaha tahay iyo hadday maaragtay bahalkii muxuu ahaa iyo hadday oo jirkooda tahaba iyo hadday dhiiggooda tahaba. Soo ma jeedid? Waa jawr la yaqaano qof sameeyey waaye, nin madaxahaa sameeyey, jaa'ir waaye. Ninkan maxaa laga sameeyaa? Warkaasu marka meeluu ka yaalla Ahlu Sunna Waljamaaca meeluu ka yaalla. Jawruljaa'ir jihaadkii aan looga haraynin, waxa weeye jawruljaa'ir xukunkii yaan lagu maaratay aan lagu dumaynaynin, waan lagu baxaynin. Warkaas waa isla waafaqsanna. Laakiin ma jawruljaa'ira shareeco aan shareecadii Ilaahay aan ahayn in ummadii lagu xukumo, ma jawruljaa'ira u taqaani? Marka halkaasaan hadday saasu jirto, anigu ma ogi nin saas qaba, aniga ma ogi. Wadaadada warkoodana hadda maarata raggan aan sheegayana waaba ku caddahay. Qofka madaxda ahi khiyaar uma leh inay islaamka waxaan ahayn wax ku xukumo a ugu taalla. Warqaddaa waan arkay, waa la ii keena. Soo ma ujeedid? Waana saasaan ku ogahay aniga wadaadada, xataa wadaadadaa suufiyada ah saasaan ku ogahay. Wadaad inuu kitaabka Ilaahay waxaan ahayn ou sharci ahaan u aqoonsado aniga kuma ogi fil Islaam. Soo ma jeeda? Dadka muslimiintaana kuma ogi. Marka yacni waxa aan haysano oo noo yaallaa ma wax shareecadayadii aha mase waa wax kale oo maaratay gaalo ilaashato oo ay xoolo ku bixiso oo ciidan ku bixiso oo maaratay bahalkii maxay ahayd ay ilaashato miya, mase waa waxaan annaga leenahay, annaga aan difaacanayno waayo? Warkaan marka waa inaan meel dhigno waayo. Sababta waxa weeyaan waxbaa ka ratibmaaya qofkii khilaafa amana khilaafa ama maaragtay bahalkii muxuu ahaa ama noo maaratay bahalkii maxay ahayd ama nagu baxa, qaabkaan ula dhaqmaynaa markaas aqoonsanayna. Hadday waxaan haysanaa sharci yihiin saan ula dhaqna waa naqaana. Hadday baatil yihiin aysan sharci ahayn, khilaaf sharcigii Ilaahay ay tahana, saan ula dhaqana waa naqaana. Soo ma jeedid? Laakiin warkan waa inaan meel iskala gaarno waayo. Culummo allay meeshaan waana la weydiinaya. Culummadu ayaga ummadda hoggaankeedii ah, waa baqay lagaa yeeli maayo. Soo ma jeeda? Ikraahu xataa hadduu maaragtay uu leeyahay sharci bahalkii maxay ahayd uu leeyahay qawaaniintiisii uu leeyahay ah la aqbala.
Soo ma jeedid? Laakiin waa baqay, war maaha, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. In aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Anoo taal haddaan shayga cid aan caddayn weyn. Ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu, ha wakaas waa fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Halkaana noo taala culamo Allah. Warkaan marka waa inaan meel isla dhigno. Waay nin asaga la dulmiyey warkiis maarata ma aha, nin oo maaratay qola dulmisay, nin maaragtay bahalkii baqayna ma aha, nin maaragtay dhuuni raacayna maaha. Warkaan marka war la rabaa cilmiyeysan oo culumaysan oo mas-uuliyadaysan oo Ilaahay loola tago aa laga meeshaan laga raba. Meeshaan marka waa inaan isgaranno waxa aan nahay, waxa noo yaalla, waxa nala ku xukumo, meeshaan u soconno waa inaan naqaano. Waa haddii kale waxa weeyaan meeshaan waa ku jabaynaa way, wallahi waa ku jabaynaa. Ummaddan oo dalaalaan aan maarata u horseedayna. Marka walaalayaalow, kiiskaan aan maarata aan iska aragno oo kiiskaan aan ka wada hadalno oo kiiskan shareecada aan u celin, oo haddii nimankaanu ay la celin karana aan soo celin karnana aan soo celino, si maanu u difaacno. Haddaanan soo celin karinna aanan ka beri noqono, wixii kalena aan doonan oo Ilaahayna ouna siiyey aan doonan. Soo ma jeedi? Marka kiiskan, walaalayaalo, waxaa sidaan maanta la yahay si laa'iqa maaha, si culummo u laa'iqa maaha, si Islaam u laa'iqa maaha, si maarata ummad u laa'iqa maaha, si taariikh u laa'iqa maaha, si aakhire u laa'iqa maaha. War walaalayaalo, waxa kan maaratay aan maaratay meel saxa ka istaagin oo cilmiyeysan oo cilmiyeysan oo cilmiyeysan oo diinaysan oo ahlu sunnaysan. Soo ma jeeda? Iyadoo ahlu sunnaysan, Ahlu Sunna Waljamaacaysan, aan kiiskaan maaragtay aan meel dhigno la yaqaano oo Ilaahayna nagu yaqaano, ummadda Islaamkuna nagu taqaano, taariikhduna nagu taqaano. Aan meel dhigna kiiskaan. Kiiskaasaan rabay maaragtay inaan baraarujiyaan rabay. Sababta waxa weeye sida loo hadhadlaayo aniga uma bogin, sida loo hadlaayo aniga uma bogin, sida loo hadlaayo uma bogin, sida loo hadlaayo uma bogin. Ilaahuna hanuun, Ilaahuna hanuun, Ilaahuna toosi.